Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray warshad sifayn doonta milixda, isla markaasina laga hirgeliyay deegaanka Lake Assal oo koonfur kaga yaala waddanka Jabuuti. Mashruuca uu maanta xadhigga ka jaray madaxweyne Geele ayaa warshadaasi sidoo kale waxa ay soo saari doontaa saamuunaha iyo alaabaha kale laysku qurxiyo sida kareemyada. Sidoo kale munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sarsare ee dowladda Jabuuti, golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkaddii hirgelisay mashruucaasi iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee waddanka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda lagu furayey warshadaasi ka hadlay madaxweynaha waddanka Jabuuti, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda ay u yeelanayso dalka warshadaasi, waxaana uu sheegay in ay ka qayb noqonayso yaraynta shaqola'aanta ee dalkaasi Jabuuti.
Aan furayno warshaddii ugu horreysay ee bromure de sodiumka oo warshadaha adduunka lagu isticmaalo, loogu isticmaalo sifooyin badan ilaa telefoonada samayntooda. Marka waxa weeyaan mashruuc Afrikana ku cusub, gobolkeennana ku cusub, dalkeennana ku cusub, oo abuuraya dhaqaale, abuuraya howlo shaqo, abuuraya dakhli soo gala xukuumadda iyo miisaaniyadda dowladda, ummaddeennana u ah yani wax soo biiray, nicmad soo biirta. Qaybtiisii ugu horreeyey un weeyaan. Qaybta labaadna imkaa la galayaa, maantaan dhigaynaa dhagaxiisa. Waxaasina wuxuu ka imanayaa in laga faa'iidaysto waxa dalkeenna jira ee Ilaahay uu ku manaystay. Sida loogu camal falayana ama sida looga faa'iidaysanayana waxay ku xidhan tahay sida aan annagu u ambaqaadno, maxaanku idhaahdaye, een u soo jiidanno maalgashi cusub.
Phasekan bal marka ugu horreysa warbixin naga sii, muxuu soo gudbinayaa, muxuu yahay, muxuu kaga duwan yahay qaybtii berigii hore la furay?
Waad mahadsan tahay. Waxaan warka ugu horreeya ku siinaya uu yahay phase-kii koowaad oon furayno maanta, wax 2 sannadood ka yar dhagax dhiggii waanakii halkani xaflad aan madaxweynaha uu horseedayay aan ku qabannay. Xafladdaasina waxay ahayd inaan hirgelin karno warshaddani ugu horreysa ee soo saarka amba la bedilay milixda Jabuuti aan aad og tahay Ilaahay nagu manaystay, inaan u bedilno chemical product, maaragtay, arrimahani chemicalka ee tani maanta aan furayno. Maanta waa 22,000 oo tan oo waxaan la odhanayo bromimka la odhanayo sodiumka. Kuma sheegi karayo af Soomaaligii, laakiin waad fahmi kartaa, waa maado weeyaan. Waxaad og tahay xilligaas inay laakiinse ay tahay warshadaynta adduunka salkiisu wuxuu yahay xilliga ay noqoto, khaasatan cosmetic-ga iyo pharmaceutica iyo wixii fiber optica, arrimahani casriga loo isticmaalo. Salku wuxuu yahay waa arrintan aan maanta aan furayno, milixdii oo la safeeyey oo laga shaqeeyey oo la process gareeyey. Xilligaasi furinaantan maanta nooguma koobne, waxaa noogu jirta phase-kii labaad sidaad sheegaysay oo ballaadhinaysa soo saarka bromimka aan kuu sheegayo ee maanta 22,000-ka kuna si ay u gaadho ilaa 52,000 oo metric ton. Wax yar ma ahin. Isla markaana waxa aan maanta dhagaxdhiga noogu jira inaan caustic soda waxaan la odhanayo soo saarkeygii oo iyaduna milixdaa uun ka maaragtay sal qaadanaysa, iyadana inaan maanta dhismaheygii iyadana aan dhagaxdhigii madaxweynuhu dhigi doono. Micnuhu xilligaas muxuu yahay? Waa maadooyin ambolese chemical productyal saamaxaya inay warshado badan ay Jabuuti ay imani karaan, maadaama ay ka helayaan wixii salka u ahaa warshadayntooda. Caustic sodaga xilligaan kuu sheegayo micnaha uu leeyahay waxa weeye Haddaad saabuun tiraahdo, wixii jidhka lagu maaragtay qurxinayey, haddii ay noqoto wax alliya wixii dhakhtarka dawooyin uu soo saarayey, haddii ay kookaha ugu yaro oo ay kookaha ay noqoto, wixii ay u baahan yihiin waa arrimahaasoo kale weeyaan oo natural resourcekaasi Jabuuti laga soo saaray. Xilligaas annaka waxay noo tahay arrin farxad weyn nagu dhalinaysa, maadaama ay noo saamaxayso warshadaynta Jabuuti iyo baahinta salka dhaqaale ee Jabuuti ee intii hore baayac mushtar iyo adeeg uun ku koobnaa, inaan warshadaynta iyadana maanta aan si ballaadhan aan u amba qaadno.